Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa tababar uga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shaqaalaha diiwaangelinta gobolka Nugaal. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Mudane Hoon Dhagacade, iyo xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland, Ubax Abshir, oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka tababarkan, ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyay inay si hufan oo daacada dadkooda ugu shaqeeyaan, islamarkaasna dulqaad badan sameeyaan saacadaha dheeriga ah ee ay shaqada ku jiraan.
Oo caami ah. Mas-uuliyadda guud oo caamka waxaa ku hoos jira mas-uuliyad shakhsi ah oo qof walba laga rabo wixii oo waxa weeyaan isaga loo idmaday inuu ku dheganaado oo ku adkaado, oo weliba waxa weeye si hufnaan iyo ay ka muuqato daacadnimo, ay ka muuqato akhlaaq wanaag, ay ka muuqato xasilooni, ay ka maran tahay fudaydka iyo dhallinyaronimada iyo xanaaqa iyo carada iyo waxyaabahaas oo dhan inuu ku shaqeeyo. Sidii dad horeba sheegeen, waxaa laga yaabaa waxaad ka shaqeynaysaan qaarkiin meelo remote area ah oo xaaladahoodu iska adkaan karaan mararka qaar. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aad shaqo bulsho haysaan, inaad ku adeegtaan shaqada bulshada darteed, idinkoo aan u eegayn wax kale, inaad ugu adeegtaan bulshada u adeegaysaan daacadnimo, hufnaan, yacni hagarbixid, inaad u hagarbaxdaan 100%.
Salaan kadib, maanta waxaa farxadda noo ah inaan magaalada caasimadda Garowe aan ka furanayno tababarkii shaqaalaha diiwaangelinta wejigii labaad. Waxaan rabnaa inaad saddex waxyaabood aan maaragtay aad aada ugu dadaashaan. Waa maxay? Waa hufnaanta, daacadnimada iyo dulqaadka. Waxaa u shaqayn doontaan dad aada u tiro badan, dad waayeelah, dad xanuunsan, dad baahiyo gaar qaba. Waxaa kaloo aad la kulmi doontaan oo u shaqayn doontaan dad reer miyi ah oo u baahan in loo dhibriyo, wax loo sheego, laga dhaadhiciyo. Waxaan diiwaangelintu waxay tahay warqadahooda sida ay ka yeeli lahaayeen, inay qofna isaga dhiibin, ayagu haystaan warqadooda, inay ayaga leeyihiin, ay tahay berintay kaarka ku qaadan lahaayeen iyo wax lamid ah. Marka annagu waan ii joognaa, si hoosaan wada shaqayn doonaa dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala noo wada fududeeyo.
Saaka waxaynu isugu nimi inaynu qaadanno tababarkii diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Nugaal aan saaka ka daahfurayno. Waxaa laydiin sheegayaa ama laydin barayaa qaabkii aa u shaqayn lahaydeen. Qaarkiina waaba yaqaanina, waa soo shaqayseen. Waxaad tihiin dad aqoon leh oo karti leh oo waayo araga. Sida xogayaha guud sheegayna, waxaa u shaqaynaysaan dad kala duwan, reer baadiye leh, reer magaal leh. Waxaad tegaysaan dhul badan oo aydan hore u arag. Waxay idiin tahay idinka laftiinna casharo iyo waxbarasho oo aydan haddii duruufo adag idinka hor yimaadaan aydan dhibsan, laakiin qof walbaba aad fahantid inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaynaysid. Barnaamijkanina uu yahay barnaamij dadku uu leeyahay, idinku aad wax ku leedihiin, waana mustaqbalkeennii oo dhan waddankeennu inuu yeesho asxaab badan, dimuqraadiyad, qofku qofkii uu rabo uu doorto, qofkii aanu rabinna aanu dooran. Dadkiina jaamacadaha ka baxay iyo kuwa kale idin daba socdaba, waxa beys u ah ama aasaas u ah ama sharaf iyo wanaag u ah inaad maanta la kowsateen Puntland oo xisbiyo badan leh, oo dadku uu dooranayo qofkuu rabo, qofkii aanu rabinna aanu dooranayn. Marka waxaa laydinka rabaa dulqaad, waxaa laydinka rabaa adkaysi, waxaa laydinka rabaa hufnaan. Sida loo shaqaynayo iyo waxaad ku baranaysaan casharada aad qaadanaysaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa waqtiga in la ilaaliyo shaqada aad soo gelaysaan.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa si xawliya uga socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.